Time weyn lama hayo. Maanta waxaa loo imaaday inay idinkan ilala hadlo. Marka arrintoo keliya oo aada ii dhibaysay, maadaama mas-uulka ee baarlamaanka hoose aan ahay, minority leader, yaan rabaa waxyar inaan iftiimiyo. Gabadhaanada Canab ee woman rep-ti baa madax weynaha anagii Raila Odinga ah caysay. Maan raalli gelinayna annagoo dhan? Duqa Raila in la caayo ma raalli baan ka nahay? Ilow dad buu hoos imaada asagane. Marka arrintaa ayade, our sister Canab, arrintaa ayada aad bay u qaldantay. Raila waa nin Kenya magac weyn ku leh, nin bannaanaha la iskaga caan kara ma aha. Waa nin hadda Kenya isku keenayaba dhibkii waddanka ka dhacay, asagii madaxweyneha hadda isku imaadeen. Haddaad tiraa Raila ma gudno, soo ceeb ma ah? Maxaa adiga gudnintiisi waxaa ku geliyey? Middaala gabar dumar markaa ta xishmad baa loo baahan yahy iyo wanaag iyo kalsooni. Annaga dadkeedii baan nahay, women rep-ka annagii waaye, waan jecelnahay. Hadalka asaga e raaligelin baan ka bixinaynaa. Waddanka Kenya Raila inay gabartaanada ee cays annaga raalli kama nihin, maadaama NASA leader aan ah weliba mana la qabna middaa ayade. Mheshimiwa Cabdikariim way maqlayaan u maleen baryahan asagii Raila isku shubtaane iyo ilaa iyo Uhuru. Marka waxaan rabnaa middaa ayada inaan raaligelin ka bixiyo duqa Raila eh. Waxaan leenahay raalli ahaaw, waa nin madaxweyne soo maaha? Ninkaan nin lagu ciyaari kara ma ah. Marka insha Allah walaashan Canabna waan isku imaan doonaa, ayadana raaligelin inaad bixisaan ka codsanayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.